Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa shalayto ahayd bisha May 6, aniga iyo wafdi aan hogaaminaya oo ka socday dowladda federaalka, guddida gurmadka qaran ay ka mid ahaayeen xubno golaha shacabka ah, mas-uuliyiin kaloo dowladeed iyo culimaa udiinka bulshada rayidka ah, aanu u ambabaxnay maamul goboleedka Jubbaland, gobolka Gedo, degmooyinka Baardheere, Luuq iyo Doolow, oo aanu indhahayaga kusoo aragnay fatahaadaha webiga Jubba iyo webiga Dhaawa oo xagga Doolow ah iyo dhibaatooyinkii uu u geystay, uu ka geystay degmooyinka Baardheere, Luuq ka geystay, Doolow ka geystay, iyo sida uu u barakiciyey dadkii ama naftii xoolihiiba waxyeelooyinku geystay. Ugu horreyn waa uga tacsiideynaa dadkii ku waxyeeloobay. Mar labaadka waxaanu indhahayga kusoo aragnay sida weliba Baardheere uu webigu u kala xidhay dadkii magaalada labadeedii dhinac, iyo Luuq iyo Baardheereba sida uu u baabiiyey dalagii iyo beerihii. Dad badan oo booreley Soomaaliyeed oo doonayay wax soo saarkii uga soo baxay inay ka faa'iideeyaan ayaa daadadkaas iyo fatahaadda webigu uu ka burburiyey tacabkii ay beereen. Waxaa kaloo aanu dhex lugeynay, iyadoo ay ka turjumaysa nabadgelyada qeybo badan oo Soomaaliya ka tirsan ay ku nooloonayaan, degmada Doolow oo aanu aragnay daadadkii ama webiga kasoo fatahay ama roobabkii waaweynaa sida ay u barakiciyeen dadkii deegaanka magaalada Doolow qeybo badan oo ka mid ah. Dowladda federaalku taniyo intii guddida qaran ee gurmadka fatahaadaha la abuuray waxay baaq dheer u dirtay shacabweynaha Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkeenu saaxiibadan ahay iyo hay-adaha inagala shaqeeya gargaarka. Waxaan weli ku guda jirnaa aruurinta, in la ururiyo wixii ay ku deeqaan, ama bulshooyinta Soomaaliyeed ha noqoto ama ganacsato ha noqoto ama qurbajoogta Soomaaliyeed ha noqoto, iyo wixii kaloo inaga caawin karaan hay-adahaasi. Wixii tamartayada ah shalayto waa gaadhsiinay Baardheere iyo Luuq. Waanu ku dadaalaynaa inaanu halkaa kasii wadno. Guddi qaran oo federaal ah oo gurmadka culimaadudiinka iyo bulshada rayidka ay ku jiraan baa dhisan. Guddidaasi guddiyada heer maamul goboleed dhigeeda ah bay la shaqayn doontaa. Hirshabeelle sidoo kale waxaa jooga wasiiro shalay tegey, horena waxa uu joogay wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo xildhibaano. Wada shaqayn dhow baa naga dhexaysa. Ta ugu muhiimsanaa maanta hore waa taanu u tagnay Hirshabeelle waxa weeyaan gobolka Gedo iyo waxyaabihii indhahayaga aan kusoo aragnay iyo sidaan ula sii shaqayn doono maamulka iyo guddiyada laga dhisi doono ama ka dhisanba Jubbaland iyo gobolka Gedo, iyo deeqda aan gaadhsiin karno ama ha ka timaado bulshada rayidka iyo bulshooyinta Soomaaliyeed, qurba joogta iyo dowladda federaalka oo lacag 1.5 milyan ah u qoondaysay inay kaga qayb qaadato gurmadka fatahaadaha. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.